Kulanka oo ay soo qaban qaabeen madaxda kudlada toosinta Hirshabeelle oo Muqdisho looga dhawaaqay ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, wasiiro, dhalinyaro, haween ka soo wada jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulanka oo ah mid daaha looga rogayay madasha dallada toosinta Hirshabeelle ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saarayey xaaladda ammaan iyo waxqabadka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan mas-uuliyiinta shirka lagu daahfurayay madasha toosinta Hirshabeelle ka hadashay ayaa soo dhoweyn kadib inta badan talooyin u soo jeediyey maamulkaasi, waxayna diideen qaabka maamulkiisa uu u shaqeeyay iyo wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay.
Waa yaabo marka la igalama tashan, ma ninkii Shabaab iga dilaayaan tala ka raba? Anoo iska jiifa haddii lasoo dilaayo waaba u duceeyahay, maana tala ka raba. Marka meeshaas waxaa iiga muuqata inaynan marka aynan uunan hilminba dhibaatada jirta, inuunan mataqaanaa Shabaabka iyo argagixisada dhibaatadooda waaga waa u dhimanta asiga. Dowlad goboleedyada dhammaantoodna waxaa waaye maalin dhaweed waxay yidhaahdeen dowladda dhexe 10% ay ka talisaa, inta kale annagaa ka talin, meeshina xuraymaan anaana ka talisha. Waxaasna wax oo dad loo sheegi karo haba yaraatee ma jirto. Marka taladan waxaan rabaa marka Hirshabeelle degaanadeeda in lagu soo celisho, Shabaab iyo argagixisada looga xureeyo, degmooyinka hoos loo dhiso oo degmooyinka xildhibaanadoodii la dhiso ay noqoto. Marka annaga subaxda dambe adiga 2020-ka marka waxaan rabnaa inay dadku qof iyo codkiisa ay gaaraan.
Waxaan leeyahay in wax la toosiyo waa wax loo baahan yahay, ma ahan in wax la duminayo, waa saxid, waxaana la saxayaa wixii qaldamay. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi tacaala inay saxmi doonaan. Waxaa la rabaa meeshaan waxaa laga rabaa cadaalad. Mar haddaysan cadaalad aysan jirin, horumar ma jirto. Macnaheeda waxaan rabnaa in ay cadaalad ay ku dhisan tahay Hirshabeelle.
Meelayna taallaa dadkii walaayada lahaayow isgarta inaad walaayadiinni doonatiin. Waxaan intaas ku darayaa, war gobol iyo degmo Ilaahay ha laga boqo oo diinta Islaamka ha la garab siiyo oo Ilaahay ha laga boqo oo kitaabka Ilaaha 114-taa meelka xagga wax laga raajaa ma jirto.
Cid walba, shaksi keliyana uma furna, cid walba ee u jeeda inay Hirshabelle wax ka qaldan yihiin inay wax ka toosiso ayay u furan tahay kudladan, wayna kusoo dhawaan karaan. Waxaan kaloo leeyahay, aniga hadalkayga ma badinaye, sheekh, horta Hirshabelle nin hagradaa ma hayn karo, haye raacna lama rabo, haybeeb u kala dilo hooyo iyo dhallaankeed. Hirshabelle waa hooyo iyo dhallaankeed. Marka saas liyaaligeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada, aniga warkayga ma badinayo yaa.
Xildhibaanada hortooda ka sheegay, wuxuu yidhi xildhibaanada Hirshabelle waxba wax aqoona ma lahan uu yidhi, waa kulligood waa wax laysku keeno waay. Waxaan rabaa marka inaan u sheegay madaxweynaha, xildhibaanada aqoon ku filan way leeyihiin, hadday wax kale lahayn xatii dastuurka waa aqri yaqaani, waana ogyihiin sida maxaa la yidhaha wax loogu maamulo.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee Hirshabeelle tala la wadaagin jiritaankiisa halis ku jiro. Madaxweynaha ma ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno, mana ka dhegaysanayno. Madaxweynena ma nooga sii ahaanayo in Shabaab maxaa loo weeraray ciidan xuduud uu kaga soo saaro. Madaxweynaha ma ka ogolaanayno in uu Hirshabeelle u keeno wasiiro.
Ee wixii hore ha cunin, ha duminin, ha ku ciyaarin, ha samaynin. Waxyaabihii meeshaan laga sheegay waxaa ka mid ah, annaga talada way aruursan tahay, waxaana jirta dadka ayaan dhex galnay talada aan soo jeedi rabno, talaan soo jeedi rabno. Annagu hebelna xil kama xayuubi rabno, dadna kalama diri rabno. Waxaan rabnaa talada maanta waxa jirada ogsoontiin lagu badbaadi lahaa sida ay nala tahay inaan soo bandhigno, annagoo dadka kala soo tashanay. Taladaasi ninkii ka hor yimaadana ma dhahayno hadda taladii waa laga hor yimaada, waa ka tegaynaa, gurigeennii waa meesha, ma ka yeelin.
Muuse Maxamuud Siisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.